Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isku mari waayey habka dib eegista loogu sameynayo hindisa sharciyeedka maqaamka Muqdisho. Maxaa ka jira in dowladaha Mareykanka iyo Turkigu ay hoos u dhigeen howlgallada xagga cirka ahaa ee lagula dagaalamayay kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya? Xildhibaanada beesha Duduble oo eedeyn deg dega u jeediyey dowladda federaalka, daboolkana ka qaaday laba arrimood oo la xiriira dagaalkii iyo weerarka lagu qaaday Qeycad. Maxaa ka jira eedeymaha cusub ee lagu soo ogayo Madaxweyne Qoorqoor? Dowladda Kenya bahdilka ugu adka ayay mar kale ku sameyneysaa Soomaalida dalkeeda galaya iyo kuwa dib uga soo laabanaya ee Soomaaliya soo gaaraya. Itoobiya iyo Soomaaliyana waxay gaareen heshiisna xasaasi ah, kaas oo madaxda dowladda federaalku ay iska xijiyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa nuxurka qodobada dib loogu laabtay ee heshiisyadii Farmaajo lala galay. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawa wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isku mari waayey habka dib eegista loogu sameynayo hindisihii ay baarlamaanku meel mariyeen, islamarkaana ku aadanaa caddeynta maqaamka Muqdisho. 13-ka senatar ee gobolka Banaadir ayaa la doonayaa in markaana dib sharciyadoodii loogu laabto, iyadoo weliba madaxweynuhu uu soo saarayo wareegto uu ku baabi'inayo guud ahaanba xeerkaas iyo dhaqangalkiisa. Xeer madaxweyne oo lagu tirtirayo xeer madaxweyneha horey uu usoo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqonaya midka la doonayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaro, islamarkaana uu ku baabi'iyo guud ahaanba xildhibaanadaasi, iyadoo mar kale xukuumaddu ay soo abaabuleyso soona aasaaseyso xeer kale oo lagu nidaaminayo habka maqaamka caasimadda Soomaaliya uu noqonayo. Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha ayaa isku mari waayey haddii xeer madaxweyne lagu baabi'iyo xildhibaanadaas iyo kuraastooda iyo hindiisa sharciyeedkooda intaba, sida ay tahay mar kale in loo aasaaso, iyadoo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la xaqiijiyey inuu ka cagajiidayo arrintaasi. Ha yeeshee, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya in awooda qeybsiga beelaha ay noqoto arrintu mid ku imaaneysa, islamarkaana si siman ay u qeybsadaan beelaha guud ee Soomaaliya, iyadoo weliba caasimaddu markaas ay yeelanayso golaha sanadka ee aqalka sare ku matalaya, kuwaasoo noqon doona xildhibaanada gaarka ah ee caasimada ku matali doona golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sida xogahaanu ku heleyna, labada mas-uul ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ku kala aragti duwanaayeen habka loo maamuusayay, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey in awood qeybsiga beelaha iyo caasimaddu ay kala duwan yihiin, islamarkaana gobolka Banaadir ay jiraan, islamarkaana dadka degaa oo kaliya ay xaq u leeyihiin inay helaan maqaamkaasi gaarka ah ee caasimadda loogu talagalay, halka ra-iisul wasaaruhu uu doonayo in 4.5 habanaankeedii lagu qaybiyo, sidoo kalena lagu jaangooyo habka ay u dhisan yihiin sanaatarada xilligani dalka uu leeyahay. Arrintaas oo ah midda diidmada abuurtay, waxaana la xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiidayo in uu xeerkaas madaxweyne tirtiro, halka ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisuna ay doonayaan in ay madaxweynaha ku cadaadiyaan arrintaasi. Dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Turkiga ayaa lagu eedeeyey inay hoos u dhigaan howlgalladii xagga cirkaha ay ka wadaan qeybo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay hawada Soomaaliya laguma arkin diyaaradaha dagaalka ah ee saacadihii lasoo dhaafay ee ka howlgeli jiray hawada Soomaaliya ama maalmihii lasoo dhaafay lagu arkayey qeybo kamid a koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen qaar ka mida ilaha dadka deegaanka, waxaa diyaaradahaasi ay u muuqdaan in aynan ka howlgalaynin saacadihii ugu dambeeyey deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka, iyadoo weliba inta badan ay diyaaradahaasi duqeymo ka fulin jireen deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kasoo horjeeda dowladda federaalka. Sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka ah, waxaa maantay guud ahaan hawada Soomaaliya aan lagu arkin indika diyaaradaha Mareykanka iyo kuwa Turkiga oo inta badan ahaa kuwa roondo ka sameeya hawada Soomaaliya, islamarkaana u taagnaa inay caawiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Habka uu dhacay weerarkii magaalada Qeycad waa magaalada Qaayib iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka tirsan koonfurta Soomaaliya.
Ayaa waxay muujinaysaa, sida ay xaqiijinayaan ilaha dadka deegaanka, in diyaaradaha Mareykanka iyo kuwa Turkigu aynan si toosa u howlgelinin, islamarkaana aynan ka daba teginin kooxihii weerarka soo qaaday, kuwaasoo watay gaadiid dagaal iyo sidoo kale maleeshiyaad badan oo marayay deegaanada dhulka miyiga ah, islamarkaana weerarka ku qaaday magaaladaasi. Diyaaradaha dagaalka Turkiga iyo sidoo kale Mareykanka ayaa waxa ay si gaara u kala taageerayaan ciidamada Gorgor iyo Danab ee militariga Soomaaliya. Waxaa Turkigu uu si gaara u daba socdaa ciidanka Gorgor oo uu ka caawinayo in ay la kulmaan ama ay iska caabin ay kala hortagaanba kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda, halka Danabna Mareykanku uu ka gacan siinayo dhinaca hawada si aynan la kulmin wax khatara, maadaama Mareykanku uu isticmaalayo xeerka loo yaqaano self defense ama isdifaacidda, kaasoo ogolaanaya in la ilaaliyo saaxiibadiisa gaarka ah. Dhinaca kalena, xildhibaanada beesha Duduble ayaa waxay eedeyn kulul u soo jeediyeen dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka deegaanada Galmudug. Waxay xildhibaanadu walaac ka muujiyeen in uunan muuqan doorka dowladda federaalka ee deegaanada koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Qaayib iyo aagiisa, dowladda federaalku aynan gaarsiinin saanad iyo taageero ciidan oo ku filan dadkaasi, iyagoo hoosta ka xariiqay inay ka walwalsan yihiin habka ay dowladda federaalka u wajahayso howlgallada deegaanadaasi ka socda kadib weerarkii dhimashada badnaa ee ka dhacay deegaanka Qeycad, waa deegaanka Qaayib. Ayay xildhibaanadu waxay sheegeen inay aada kaga xun yihiin maqnaanshaha taageerada dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin iyo xildhibaano kasoo jeeda gobolkaasi oo shaki gelinaya habka uu u shaqeynayo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid shaki badan iyo tuhun badan ay ka qabaan oo la xiriira inuu fashilinayo howlgallada iyo inuu xiriir la leeyahay kooxaha xagjirka ee dagaalka lagula jiro, ayagoo dalbanaya in Madaxweyne Qoorqoor baaris dhammaystiran lagu sameeyo, islamarkaana la ogaado habka xiriirka iyo suurtagalnimada kala dhexeeya kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka, kuwaas oo u baahan in awood lagu wiiqo. Qoorqoor ayaa waxa ay ku eedeynayaan inuu dhexda kaga taagan yahay guud ahaan dadaalada lagu higsanayo in gobolka laga saaro kooxaha kasoo horjeeda dowladda iyo guud ahaan nabadgelyada wadanka. Waxaase soo taraya in Madaxweyne Qoorqoor sidoo kale ay jiraan siyaasiyiin badan oo doonaya in marun meesha laga saaro kadib markii ay dareemeen in uunan in badan ka dhabeyneynin, islamarkaana uu hortaagan yahay dadaalada wadajirka ah ee beelaha iyo ciidanka dowladda. Kenya waxay u muuqataa mid mar kale bahadil ku sameyneysa Soomaalida dalkeeda dib uga soo laabanaya iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee tagaya, iyadoo weliba saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyay in xukuumadda Addis waa xukuumadda Nairobi ay si gaara u beegsatay dad Soomaaliyeed, kuwaas oo doonayay in ay wadankeeda galaan, halka kuwo badanna ay dibadda kaga maqan yihiin, islamarkaana loo diiday fiisaha iyo dalkugallada ay ku tegi lahaayeen magaalooyinka wadankaasi. Kenya waxa ay hoos u dhigtay isku socodkii iyo dhaqdhaqaaqii xuduudda iyo guud ahaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in cadaadis xooggan la saarayo dadka doonaya inay Soomaaliya dib ugu laabtaan, iyadoo laga qaadayo lacago dheeraada oo ay xaqiijiyeen inaynan awoodin. Xukuumadda Kenya ayaa u muuqata inay heshay fursad ballaaran oo ay argoosi siyaasadeed ugu sameyn karto Soomaalida, maadaama sanadihii lasoo dhaafay ay culays weyn kala kulantay Soomaaliya, islamarkaana ay culays kala kulantay maamulkii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo ismooday in siyaasadda Kenya iyo tan Soomaaliya ay ku dhisan tahay shaqsiyad ayaa waxa u qoor dhiibtay Kenya. Kenyana waxay u aragtaa cidda ay la dagaalamayso inaanan ahayn Farmaajo, balse ay tahay Soomaali, Soomaaliduna ay u baahan tahay in gacan adag lagu qabto, halka maamulka Villa Soomaaliyana ay ku mashquuleen in shaqsi uu ahaa wixii dagaalku kala dhexeeyay Kenya. Dhinaca kalena, dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa gaaray heshiis iskaashiyo cusub, kaas oo boorka ka jafaya qodobo hore labada dowladood ay ugu heshiiyeen, islamarkaana ay kala saxiixdeen dowladii hore. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Dimitri iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya iyo kulan gaar oo ay ku yeesheen dalka Niger waxay kala saxiixdeen heshiiskan iskaashi. Demeke Mekonnen iyo sidoo kale dhigiisa Soomaaliya Ayaa waxa ay hoosta ka wada xariiqeen in muhiim ay tahay in la abaabulo dadaalo wadajir ah oo ku aadan qabsoomidda shirka guud ee Golaha Midowga Afrika, iyo sidoo kale in labada dowladood ay iska kaashadaan dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo dhinacyo kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankaasi ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya soo hordhigay qodobo ay hore ugu heshiiyeen oo dhigayay xoojinta dhinaca iskaashiga militariga, xoojinta dhinaca iskaashiga dhaqaalaha iyo sidoo kale in la xoojiyo maalgashiga, iyadoo dowladda Itoobiya maalgashi ku sameyneysa qaar ka mid ah dekedaha Soomaaliya si ay labada dowladood u xoojiyaan xiriirkooda dhaqaale, taasoo ah midda kaliya ee labada dowladood ay muddooyinka lasoo dhaafay nuuxinayeen oo ay ka rajo qabeen in la hirgeliyo. Intaa waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawada, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee, share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada wararkeena. Nabadgelyo.